Waa ku duubaynaa, waa noo dadaashay, dalka iyo dowladnimadaad noo dhistay. Soomaali ha ogaato, qofkii u dadaala habeen bay ayaguna duubi doonaan, maamuusi doonaan, u mahad celin doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan rabnaa waxqabadkii wanaagsanaa, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Abaalkeeda ma gudi karno, laakiin geedo badan ayaan ka sheegi doonaa haddii Alla yidhaah, insha Allahu. Waa yahay, markanna waa Wasiir Maareeye, waa Wasiir Maareeye oo huwin doona calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed ee uu mar kale dib uga taagay madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee calankiisa inta ka taagay madaxtooyada dib ugu shaqeeyey. Waa ku huwinnay maadaama aad noo howlgashay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane ra'iisul wasaare. Waxaa inoo xigta bilad sharaf ay wada guddoonsiin doonaan wasiiru dowlaha, sanataradda iyo xildhibaan Saalim Caliyow Ibrow. Inta aanan guddoonsiin, waxaan rabaa inaan idiin akhriyo bul senatar. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed waxay bilad sharaftan guddoonsiisay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya 2004-tii iyo 2007-dii, Profesor Cali Maxamed Geedi, ku mutaystay dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed, ku mutaystay dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta dowladnimada Soomaaliyeed. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed horteeda dib u heshiisiinta ayuu ka shaqeeyey, dalka iyo dowladnimada ayuu u dhisay. Dhaxal dowladnimadeed qofku siiyey wax ka weyn oo adduunka la isku siiya ma jirto. Waxaan leenahay inaad shalay dhistay waa ku mahadsan tahay, maanta si loo tayeeyana in lagaa talageliyo waan rajaynaynaa. Halkaas ayay maamuusidii inoogu eg tahay. Waxaa inoo xigi doona hadaljeedinada gunaanadka.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.